Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Samsam Hay Dhaafin Channel, aad baa u mahadsantihiin. Soona dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee halxiraalayaasha. Maanta waxaan sameyneynaa, insha Allah tacaala, walaalihii kasoo jawaabay ayaan soo gudbinaynaa, qofkii jawaabta saxda helay iyo qofkii aana helin, insha Allah. Kadibna waxaan sameyn doonaa, waan ka jawaabi doonaa su-aalihii qeybtii ugu dambeysay. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaadahe insha Allah tacaala. Magacyadiinan ka dhageysta walaalihii isku dayay ee maskaxdooda tuujiyey. Maasha Allah, qofkii ugu horreeyay oo isku dayay, maskaxdiisa tuujiyey ee isku dayay inuu ka jawaabo waxay ahayd walaasheen Safiya Loren MK Channel. Walaasha waa youtuberad. Waxay tiri number 5 waa xariirta iyo dahabka ayay tiri jawaabta. Maasha Allah, su-aashana waxay ahayd number 5, sheeg laba waxyaabood oo Ilaahay ka xarimay inay xirtaan ragga. Way sheegtay walaashan Safiya Loren, way ka jawaabtay. Waxaa kaloo ka jawaabay oo labaad walaalkeen Bashiir oo yiri labada wax oo ragga laga mamnuucay, mamnuuca ka ah, waa dahabka iyo xariirta. Wuu sheegay isagana. Maasha Allah, mahadsantihiin. Maasha Allah, su-aasha shanaad saddex qof ayay mareysaa. Xogta ciyaaraha waa YouTube channel uu leeyahay. Maasha Allah, wuxuu yiri su-aasha saddexaad ayaan ka jawaabayaa iyo ta shanaad. Ta saddexaad waa hadhka qofka ayuu yiri, ta shanaadna waa xariirta. Marka maasha Allah, aada u mahadsan. Tan saddexaadna qeyb uu ka sheegay, maasha Allah, wuu saxay. Ta shanaadna qeyb uu ka sheegay, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay siduu maskaxda u tuujiyey walaalka. Waxaa noogu xigo Ubax Cali, walaasheen oo isku dayday ayadan. Waxay tiri tan saddexaadaan isku dayay. Su-aasha saddexaad waxay tiri waa hooskaada. Tan afaraadna waxay tiri waa raadka. Marka waa isla su-aashii saddexaad waxa ay labadaas su-aal ku jiraan. Su-aasha saddexaadna siday ahayd aan idin tusinayaa insha Allah. Way ka jawaabtay walaasha, laakiin laba su-aalay u malaysay. Yacni waxay u malaysay number 4 iyo number 3 inay yihiin. Number 3 keliya ku jiraan labadaas su-aalood, waxayna ahaayeen sheeg wax kaa dambeeya iyo wax kaa hooseeya oo aan kaa harin. Maasha Allah, waad sheegtay Ubax Cali, waa mahadsan tahay walaal sidaa noogala qayb qaadatay, maskaxdaadana u tuujisay. Aadaa u mahadsan tahay. Nagalana qayb qaado barnaamijyada qeybaha dambena, nagala qayb qaado insha Allah. Soo dhawow, maasha Allah. Waxaa noogu xigo, maasha Allah tabaarakallah, walaasheen Umu Faa'iido channelka waxaa waaye youtuberad. Maasha Allah, soo dhawow Umu Faa'iida. Walaasheen waxay dhahday number 1 waa xabadaha ayay tiri, number 2na waa iftiinka ayay tiri dabiiciga, number 3 waxay tiri waa nafta, number 4 waa xariirta iyo dahabka ayay tiri. Xariirta iyo dahabka number 4 ma ahayn, number 5 ay ahaayeen. Waa intii hadda qeybihii hore kasoo jawaabeen waayo walaalaheen Safiyo iyo Bashiir iyo walaalkii kale. Number 5 ay ahayd xariirta iyo dahabka, waa wax laga xarimay ragga. Number 3na ma aha nafta, number 5na, number 2na waa iftiinka dabiiciga. Way sheegtay number 2, maasha Allah, way isku dayday, maasha Allah, aada u mahadsan Umu Faa'iido, aad baa umahadsan tahay. Number 1 way kaa qaldan tahay, number 3na way kaa qaldan tahay, laakiin number 2 waad saxday. Number 4na mid aad ku qaladay waa number 5. Labadaas waad saxday. Aada u mahadsan tahay walaal qaali sidaa maskaxdaada u tuujisay. Umu Faa'iida channel, maasha Allah, youtuberada, maasha Allah, walaasheen ah, soo dhawow. Maasha Allah, intaas waxaa noogu ekaa walaalihii su-aalaha kasoo jawaabay oo isku dayay maskaxdoodana tuujiyay aan soo gudbinaynay. Marka hadda waxaan guda galaynaa su-aasha koowaad. Waxay ahayd sheeg bir haddii la aaso oo dhulka lagu aaso ama biyo la dhexgeliyo ama qasnad lagu xareeyo aan mirireynin. Maasha Allah, su-aasha koowaad jawaabteeda markaa waxa weeyaan, jawaabta waa dahabka. Horay jawaabteeda waa sidaas: dahabka haddii dhulka lagu dhex aaso iyo haddii meel lagu xanaaneeyo ama haddii biyo la dhexgeliyo isma bedelo, waa isla sidiisii, waana bir Ilaahay sameeyey. Maasha Allah, su-aasha koowaad jawaabteedii waa kaasaa. Su-aasha labaad waa sheeg wax maalintii wehel kuu ah, habeenkiina aanan kuu ahayn. Maalinta kaliya wehel kuu yahay, habeenkiina wehel kuuma aha. Jawaabta dhegeysa markaa. Jawaabta number 2 waa iftiinka dabiiciga ah, qoraxda Ilaahayna siiyey ee wehelka ku ah. Markii aad maalintii oo dhan iftiinkeeda aad adduunka oo dhan ku arkaysid, wehel ayay kuu tahay, habeenkiina kuma ahan oo ma joogtaba. Maasha Allah, waa iftiinka dabiiciga say walaalahaba usoo sheegeen. Maasha Allah.
Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg wax kaa hooseeya iyo wax kaa dambeeya oo aanan kaa hareynin. Jawaabta dhegeysta markaa. Jawaabtu waxay tahay number 3, jawaabta waa hooskaada ama harkaada, sidaa u taqaanidba, iyo raadkaada, labadaas kaama haraan. Maasha Allah, number 3 waa jawaabtu waa sidaa. Mahadsantihiin. Su-aasha afraad waxay ahayd: sheeg wax aan warshad soo saari karin, dadna laga iibin karin iyo dowlado. Warshad ma soo saari karto, dadna lagama iibin karo, dowladana iyo wadamo kalena looma iibgeyn karo, waana wax la isticmaalo adduunka joogo. Su-aashaas hal qof weli iskuma dayin, laakiin waxaa isku dayday walaal Umu Faa'iida Channel oo aanan maaragtay sheegin, laakiin waa isku dayday, maasha Allah. Jawaabta dhegeysta. Maasha Allah, jawaabta number 4 jawaabteedu waxay noqonaysaa waa qaaca ama qiica, hadba sidaa u taqaaniin. Warshad ma soo saarto, wadana looma iibgeeyo. Markii dabka ama cuntada lagu karinayo ama meel dab laga shido unbuu qaaca soo baxa, laakiin warshad gooniya oo qaac intay soo samaysay wadamo kale u iibgeysay weli lama arkin, adduunkana kama jirto. Marka waa qaaca number 4. Taas midnaa sheegin, maasha Allah. Waa idinku adkaata umaleyna, laakiin wax kalaa raaraadinayseen, laakiin waa qaaca. Aad baa umahadsantihiin. Su-aasha shanaad waxay leedahay, waxay ahayd: sheeg laba waxyaabood oo Ilaahay ka xarimay inay xirtaan ragga. Jawaabtana waa sidan. Jawaabta number 5 waa xariirta iyo dahabka, ragga waa laga xarimay inay xirtaan. Number 6 waxay ahayd su-aasha: sheeg cayayaan laga dhex arko calooshiisa waxa uu cabo ama cuno. Sheeg cayayaan laga dhex arko calooshiisa waxa uu cabo ama cuno. Jawaabtana waa sidan. Jawaabta waa cayayaanka loo yaqaano quuruwaale. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Quuruwaale waa quraanjada camal ama quraanyadoo kale, ay wax yar ka yara weyn yahay, macaankuuna jecel yahay. Waa quuruwaale jawaabta. Calooshiisa wuxuu cuno ama cabo waa laga dhex arkaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasay noogu egyihiin su-aalaheenii jawaabahoodii maanta. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, walaalaha ka qayb qaatay, walaalaha kasoo jawaabeen iyo kuwa dhageysanayo iyo maasha Allah kuwa ka qayb qaadan doonaba. Barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji intaa ayuu noogu egyahay. Walaalihii maskaxdooda tuujiyeyna, maasha Allah, tabaarakallah, uga mahad celina sidaa uga jawaabteen su-aalaha ee quruxda badnayd. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, insha Allah tacaala, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ha iloobina inaad subscribe garaysaan channelka, ilana socotaan insha Allah tacaala. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida dacladeeda ku sugantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullah.